Xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Somtel oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda magaalada Hargeysa ay waxay hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u direen shacbiweynaha reer Somaliland, iyagoona ugu hambaliyey sanad gurada 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland Soomaaliya ka go'day sanadii 1991-ka 18-kii May, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta shirkadda Somtel mahadnaq ballaadhan u jeediyey qaar ka mida telefishinadii sida tooska ah ugu tabinayay dadweynaha sida ay u socoto munaasibadda 18-ka May ee ka qarsoontay xarunta qasiga madaxtooyada. Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo madaxa ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Maxamed Roble iyo Khadar, uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Waxaan ugu horeyn halkan ooga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, gaar ahaan ah xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, dhammaanba saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan kaalintii muhiimka ahayd ee ay ka qayb qaateen xuskii 18-ka May. Waxaan ugu horeyn si aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-yada kale ah TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-ga Royal iyo TV-ga Somaliland Space Channel, oo runtii ahaa TV-yadii wacdaraha iyo sida weyn ooga qayb qaatay baahinta 18-ka May ee live-ka aanu runtii wada sameynaynay, oo la-aantood aana shirkadda Somtel u suurta gashan inay live-kaas idin soo gaadhsiiso. Iyo TV-yadaas aad iyo aad baan ugu mahad celina kaalintii wanaagsaneed ee ay ka qaateen 18-ka May iyo sida mar kasta ay xidhiirka dhow oo la leeyihiin shirkadda Somtel oona barbar taagan yihiin in fariinta iyo dhammaanba adeegyada shirkadda Somtel ay gaadhsiiyaan macaamiishii aan ugu talagalnay inay gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyagana macaamiisha shirkadda Somtel oo aanu uga mahad celino sidii wanaagsanayd ee ay uga faa'iidaysteen discount-nadii shirkadda Somtel u samaysay maalmihii farxadda 18-ka May, oo 30% discount ah aanu samaynay oo uguna talagalnay inay farxadda maalinta 18-ka May aanu kagala qayb qaadano macaamiishayda, oo shirkadda Somtel ay u samaysay discountkaas, kaasoo runtii ay macaamiil badani feedbackii ka soo noqday uu noqday inay farxad iyo reynreyn kusoo dhaweeyeen hawsha, si wanaagsanna ay maxaan ku dhahday oga ay si wanaagsanna macaamiisha shirkadda Somtel ay u yimaadeen xafiisyada Somtel meel kastoo ay yihiinba, iyagoo jecel inay ka faa'iidaystaan discountka aanu samaynay iyo farxadda aanu la wadaagnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa macaamiisha Somtel meel kastoo ay joogaanba.
Naqayaa TV-yada ee runtii nagala qayb qaatay soo bandhigidii aadka iyo aadka weynaa ee ahaa u dabaaldegii 18-kii May ee ka dhacday Somaliland. Runtii soo bandhigadaasi ay soo bandhigeen oo iska kaashanayeen shirkadda Somtel iyo TV-yada runtii u taagan mar walba inay gudbiyaan iyaguna muuqaalka dhabtaa amba waxa ka dhacaya xafladaha ka dhacaya waddanka iyo sida loo hirgelinayo. Waxaan runtii leeyahay waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidii quruxda badnayd eed usoo tabiseen runtii arrinkaasi isagaa. Runtii shirkadda Somtel waxay u taagan tahay mar kastaba sidii ay ugu soo bandhigi lahayd bulshada ay ku dhex nooshahay wax kasta oo macquula amba markaasi loo baahan yahay. Runtii Somtel waxay imaka ay u taagan tahay amba ay ku suntan tahay oo runtii aan hore uga dhici jirin waddanka Somaliland inay soo gudbiso amba ay soo dayso barnaamijyo xaya, barnaamijyadaasi oo runtii u sahlay amba u dhib yareeyey inay bulshadu ka daawadaan runtii iyagoo jooga meelo ka fog halka ay xafladaasi ka dhacayso. Runtii berigii hore waxaynu xasuusan karnaa in la iskugu iman jiray meelaha khayriyada, beerta xorriyadda, allahuma salli calaa Maxamed, sidaa laajligeed ay dadku ay noqon jireen inay cidhiidhi ku noqoto amba aanay arki karin amba ay runtii xafladdii ay siday doonayaan aanay uga bogan karin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.